Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay howlgal laga sameeyey deegaanka Basro ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo ay ka soconayeen deegaanada kala duwan ee dalka, duleedka Muqdisho marka la eego deegaan dhaca dhanka iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, deegaanka Basro, waxaa howlgal ka sameeyey ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidanka NISA iyo kuwa Haramcad. Howlgalkaas oo saacadii lasoo dhaafay ciidamadu ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Basro, halkaas waxaa la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda waxay warbaahinta dowladda ay u sheegeen in 9 ka mid ah Al-Shabaab ay ku dileen howlgalladaasi tuulooyinka hoostaga Basre ay ka sameeyeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in saanad ciidan ay kala wareegeen Al-Shabaab, sidoo kalena ay burburiyeen goobo dagaalamayaashu ay ku sugnaayeen. Howlgallada ciidamada dowladda ay sameynayaan ayaa sii xoogeysanaya, waxaana iminka muuqanaya in deegaanka Basro dhowr jeer ay isaga hor yimaadeen ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Toddobaadkii hore dhammaadkiisa ayay ahayd markii halkaas ciidamada dowladda ay howlgallo kula wareegeen, isla markaana uu ka dhacay qarax lagu dilay taliyihii ciidamada booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Qaroole. Ciidamada dowladda ayaa sii waday howlgalkooda, waxaana maanta la shaaciyey in 9 ka mid a Al-Shabaab lagu dilay howlgal laga sameeyey deegaanka Basro ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.